Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantay. Qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo la sheegayo inuu qorsheeyey ciidankiisa inuu kala baxo Sacuudi Carabiya, kadib markii uu soo kala dhex galay Sacuudiga iyo Maraykanka khilaaf la sheegay inuu aada u sii xoogeysanayo marba marka ka dambaysa. Faahfaahinta waxaa la isku khilaafay iyo Sacuudigu waxa ay Maraykanku ka cabanayaan iyo Maraykanku waxa uu ka tabanayo, warbixin cajiiba oo laga qoray waan idiin hayaa. Shirkii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo warar hordhaca caawa laga soo saaray laleeyahay waxoogaa is afgarada ayaa laga gaaray shirka. Qodob noocee ayaa laysku afgartay? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sheekada kale ee ugu cajiibsan, dhul ay leeyihiin dad Falastiiniyiin ah ayay dowladda Israa'iil waxay siisay Maraykanka, waxayna ku tiri ka dhiso safaarad. Maraykankana waa aqbalay, Falastiiniyiintii oo qaylinaya. Haddaba sheeko la yaab leh oo ka taagan magaalada barakaysan ee Qudus ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waa barnaamijkeennii habeennimo inta aan ku jirna iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waana barnaamijkii saddexaad. Taariikhduna waa 1da bisha Juulaay sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna dhowr arrimood oo muhiim ah oo soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Sacuudiga iyo Maraykanka. Sacuudiga iyo Maraykanka muddo ku dhow 50 sano in ka badan waxay ahaayeen saaxiibo. Waxaa la dhihi jiray nafta unbaa ka dhaxaysa, maqli jirta, labadaa waa saaxiib naftaa ka dhaxaysa. Sacuudiga iyo Maraykan wax walba Sacuudigu cid kale xataa hubkama soo gato, meel kale inta aada hubkama soo gadan jirin ilaa Maraykanka dadka uu ogolaado, hadday tahay Ingiriis iyo Faransiis iyo marmar wax kasoo iibsan la dhaha reer galbeed ahaan, laakiin inta kale Maraykanku ku tiirsan yihin. Iyaguna Maraykankaasay lacagtooda dhigtaan, bangiyadooda, waxooda, maalgashigooda. Waa aragteen sheekadii dagaalkii Iiraan wax badanuu marka bedelay oo bannaanka keenay. Sacuudigu intaas waxay u samaynayeen, ninkanu haddii dhibaato dhacdo gobolka wuu idin difaacayaa. Waxay ogaadeen ninkan inuu wax difaaci karaa iska dhaafa, isaga lafiisa saldhigyadii uu joogu ilaashan waayo, nagta laga saaray Khaliijka oo dhan. Marka saasaa loo garaacay. Sacuudigu way fakareen marka, waxay idhaahdeen, ilaa intee ninkan wada joogi kartaan? Ma wada joogi kartaan. Idinka wuxuu rabaa inuu dhiiqay lugaha idiin geliyo, saldhigyadiinaan ka weerarayaa maaragtay Iiraan. Waxbaa ka weerarayna, difaac keliya. Aawa qalabkii wax walboo soo dhaca dhab uu siinaya aalhaydaawo lacagta malaayiinta doolar nooga qaada. Markay sheekadii marka wareertay, waataan haddaa xusuusataan barnaamijyadeedii hore shalay iyo waxaan ku soo qaadanay Sacuudigii oo Jinayska iska dhiiba, mise kii saaku ahaa barnaamijkii saaki muu ahaa kii galabti? Adigu barnaamijyadeydii horean kusoo qaatay, waa la socotaan. Sacuudiga Jineysuu iska dhiibaa idin. Nimankii marka waa xanaaqeen Amerikaan, buuqaasaa taagan. Sacuudigii iyo Maraykan waa la kala fakaday ayaa la leeyahay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu waaweynaa. Majalada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa caawa, waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa laga soo xigtay Washington inay daraasad ku samaynayso sidii ay u yarayn lahayd joogitaankeeda militariga ee Sacuudiga. Arrintaana waxay ka dambaysaa la leeyahay khilaaf soo kala dhex galay Maraykanka iyo boqortooyada Sacuudiga. Arrinta ku saabsan weliba waxay salka ku haysaa dagaalka Iiraan. Haddaba warbixintan waxaa laga soo xigtay joornaalka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa xaqiijiyey in Washington ay militarigeeda kala bixi doonto Sacuudiga markii khilaaf uu soo kala dhex galay iyaga iyo Sacuudiga. Wargeysku wuxuu sheegay in Maraykanka uu markaasi arrintan ay aada uga fakarayaan oo daraasad ay ku wadaan.
Waxyaabaha laysku qabtay waxaa ka mid ah in Donald Trump uu si weyn uga carooday markii Sacuudiga ay diideen saldhigga la yidhaahdo Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudiga in markaa Maraykanku ay jawaab siiyaan Iiraan oo halkaa weeraro ay ka qaadaan. Haddaba Riyaad iyo Maraykan ayaa isku khilaafay arrintaas, waxaana la sheegay in arrintanu ay keentay in markaa isfahmi waaweyn uu halkaa ka dhashay. Waay waxba dhulkayga ha ka weerarin Iiraan, waxa ay soo tuurta ma celin kartaa? May. Maxaad uga weeraraysaa marka haddii wixii lasoo tuur haddaa weerarto, wixii lagu soo jawaabana aadan iga celin karin? Hadee maxaa marka dagaal anigu galaa tiri Sacuudiga? Waa weerartay, haddii oo nala soo hujuumo waa celin kartaa, soo maa ah? Hay aan aragno, saldhigyadaada ka celi. Daroonkii imaanaysa nagtee ka saaray, gantaalkii imaanaya nagtuu ka saaray. Maxaa celisa marka? Waxba maada celin. Marka hadda sheekadu waxay kasii dartay weliba Sacuudigii marka waxay ogaadeen Maraykan keligiis inuusan meeshaa waxba ka jirayn. Jinaysay aadeen, waataan hore idinkugu sheegay. Dhaqaalaha, ganacsiga, tiknolojiyadda, wax kasta, waxaasoo dhan heshiisyo ah ayay China u aadeen. Waa isku kiin dhiibna dheh, wax kale oo aan hayno male. Marka macalinka weynaa marka halkaas xiisada markaana waxaa leeyahay Sacuudiguna mar hadduu bilaabo Khaliijkii kale kulli waxa waaye asagaa aabba u ah Khaliijka, kulligood way soconayaan. Marka nin isku dhiiba Iiraan iyo nin isku dhiiba China iyo la noqona, macalinka weyn meesha waa uga dhammaataa leey. Marka sheekadaasu ayaduna halkaasay maraysaa. Waay qodobka kale muhiimka ah ee caawa wararka soo kordhay waxaa ka mid a shirkii Dooxa ka socday. Iiraan waxay tiri annagu nimankaa arki mayno. Waa laisku soo dhadhaweeyey. Marka waxaa dhacaa leeyahay kulamo aan la xaqiijinin marka oo laysaga kala dab qaadayay dhinacyada. Laakiin Iiraan waxay tiri marka hore waxaan ka hadlaynaa lacagta nala ka haysto, gacantaana loogu shubo. Heshiiskii hore in nala siina ayaa yahay. Heshiiskii hore marka waxaa lagu heshiiyey 12 bilyan oo dollar in la siiyo. Lacagtu waa 24 bilyan laga haysto. Marka 12 bilyan in la sii siiyo, 12-kii hadda waa laysaga daba yimid. Heshiiskii ugu dambeeyey waxaa lagu heshiiyey 6 bilyana laydin siinaya. 6-dii bilyana waxaa lagu qasbay annagaa wax nooga iibsanaysiin. War waxaas uma jiraan, waxayna siiya. Hadda marka waxaa leeyahay caawa warar soo kordhay oo warbaahinta Qatar ay ka helayso, waxaa la leeyahay xogaa waa la is afgartay. Maxaa la isku afgartay? Macalinka weyn wuxuu yidhi 3 bilyan oo dollar ayaan bixinayaa. Haye, laakiin cash uma bixinayo. Kow, 3-daa bilyan kala bar annaga nooga iibsada cunto iyo dawo, kala barka kalena meel kale cunto iyo dawo uga iibsada. Waxa keliya laydiin ogolayaa waa cunto iyo dawo iyo alaabaya wadankiinu u baahan yahay inaad kusoo gadataan. Waxa laga cararaya waxawaaye lacagti marka farta aa ku dhigtaan inaad maaragtay hub iyo waxyaabo kale kusoo gadataan. Hub haddaad soo gadataan, lacagtiina kale a haysataan kusoo gata, laakiin lacagtan saasaa loo sameynaya. Marka 3-daa bilyan, marka warkan weli marka xaqiiq maaha, warbaahintaa loo soo dusiyey. Iiraan marka waa aqbashaa leeyahay, laakiin shuruudo kalaa ku xiran. Alaabtiinu inay tayo leedahay waa la baarayaa, alaabtiinu inay ku lacag tahay, alaabta kalaan soo gadanayno adinka ma noo tilmaamaysaan. Marka sheekadii marinbiyoodka Hurmus iyo wixii oo dhan, Iiraan waxay istaagtay marka hore lacagteen meel hala saaro. Hurmustan baasho maanta o dhan layska daba wareega, waaba ku heshiinay, lacagtii hana la siiyo leey. Nimanka indhaashiteen, nimanka caadi maa. Haddaba markaan tuso warka caawa soo kordhay, jariirada la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa caawa heshay warar xog ah. Waxay leedahay Washington iyo Tahraan waxay isku fahmeen oo isla meel dhigeen in dufcadda ugu horeysa lacagihii ka xanibnaa loo fasaxayo Iiraan. Haddaba Witkoff iyo Kushner ayaa waxay isku dayayaana leeyahay inay arrintaasi xalliyaan oo lacagaha loogu talagalay in markaa loo fasaxo.
Haddaba warbixinta qaybta dambe waxaa lagu leeyahay ilaa 3 bilyan oo dollar oo lacagtii laga haystay Iiraan ah ayaa la doonayaa in la fasaxo, balse waxaa la sheegayaa inay ku iibsan karto alaabooyinka aasaasiga sida cuntada iyo dawada. Qayb ka mida lacagtaasna inay Maraykanka wax uga iibsanayso ayaa la leeyahay. Marka iyaduna marka sheekadaasu waa sheeko kale oo weli tafaasiisheedii aysan soo bixin, laakiin waa la arki doonaa kolay wixii akhbaara ee arrinkaa kasoo kordhaa. Magaalada Qudus waxaa ka taagan arrinaa ka taagan dhul Israa'iil ay mar hore Falastiiniyiinta ka boobtay oo ay ka xoogtay ayay hadda waxay tiri waxaan siinayaa Maraykanka. Kow, Maraykankaan siinayaa si uu halkaa uga dhisto safaaradiisa rasmiga ee joogtada ah meesha uga dhisto. 2017-kii ayaa safaaradda Maraykanka Talaabiib waxaa kasoo raray Trump. Wuxuu yidhi halkaasay safaaraddu ku shaqaynaysaa, caasimad oo aqoonsannahay Qudus, waxaan u aqoonsannahay Israa'iil. Adduunkii oo dhan oo qaylinayo halkaas soo degin. Dhul ma haysanin, marka meel ayay deganayd. Hadda marka waxaa leeyahay dhulkaanay dhisanaysaa waa kaas. Sharciga marka magaalada wuxuu dhigayaa inaysan dhul safaaradda laga gedi karin, laakiin siisma macnaheeda iska ah. Macnaha maxaa leeyahay, sanadkii oo dhan $1 ayay ku ijaarantay. Marka 99 sano liis ahaa la siinayaa, warqaday ku qorantahay inay dhulkaa iyagu ay u kiraysan tahay oo aan laga qaadi karin. $99 basaa dhiibay, 99 sanaa deganaane. Macnaheeda siisma waxbama dhaama moogta. Marka nidaam noocaas, marka dhulkan Falastiiniyiinta iska lahaa ayaa aada u qaylinaya. Mustafa Barquuthi nin la yidhaahdo iyo rag kale oo Falastiiniyiina waxay leeyihiin adduunkiiyo indhihiisu shanta yihiin ayaa dhulkeenii inta la boobay ayaa haddana dunidiiyo na maaragtay daawanaysa ayaa Maraykan leeyahay anaa dhisanaya dhulkan, ayadoo annaga aan waxbana laka weydiinayn oo yaa iska lahaa dhulkan waa ka gadanayna xataa aan la dhahayn. Marka maalin cad aanala boobayo leeyahay. Marka qaanuun dawliya le, qaanuunkii caalamiga ah, adduunkan qaanuun miyaa jira iyo sharci? Sidii la rabaa loo dhigay leeyihin. Maraykan wuxuu raba iyo Israa'iil qaabkay rabaan ay qaanuunka ka dhigaan, qaabkay rabaan bedelaya. Ninkaa tabar lahayn oo qaanuunka mar walba ku seexdaa sidiisaba. Marka sheekadan waali waaye, iyaduna way soo korortay. Haddaba aridi tuso, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa qoray warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay Washington siisay dhul ay kala wareegtay Falastiiniyiinta si ay halkaa uga dhistaan safaarad magaalada Qudus. Ma ujeedaa safaarad inay ka dhistaan? Xafladaaba loo qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa dukumentiyo isku wareejinaya, ayaa warqad isku wareejinaya, dhulkiiya dhisanayna ay leeyihiin Maraykan. Hawshaasaa ka socota halkaas, wax ka daba qaylinaya male. Falastiin uunbaa qaylinaysa, war dhulkan annagaa markii horena laka boobay, annagaa iska lahay. Yaa dhegaysanaya? Cid dhegaysanaysa male. Marka adduun iyo xaalkiisaa la yidhaahdaa. Waan u ducaynaynaa dadka Falastiiniyiinta masaakiinta in Ilaahay dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo uu ka dulqaado.